Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacantaada oo aadan goyn karin waxa weye waa la dhunkadaa. Maalmaha waxaan arkaynay show gabadh halgamaa weyn oo haniyukeya ay Laascanood ku lahayd baynu arkaynay, dadku aragtiyo kala duwan ka dhiibanayaan. Dadku waa wanaagsan tahay in la kala aragti duwanaado, waan soo dhaweynayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in aan wax diinta inaan si khaldan dadka loogu sheegin. Ummad haddeer culimo culimaanu nahay, diintaanu baranay, oo wax yar bay ugu jiraan inay dhahaan gaalaad tihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Anigoo Cabaas Madaniya oo arrintan aada u ololeynayay, ma waxay la tahay heesuu inaanay dembi hayn, inaanay ogeyn bay la tahay. War diin ahaan baan u bartay, waana ogsoonahay, laakiin hawsha dhalinyaradu waa entertainment weeye. Waxa weye aqoon diini hadday noqotona, anigu qoys culamaa baan kasoo jeedaa. Culimada ugu waaweyn ee reer SSC Khaatumo maanta leeyihiin ee ay ku faanaan, awoogay Jaamaxayaan ee aabbahay dhale baa qur-aanka soo baray. Allaha u naxariistay aabbahay Saleebaan Dheere wuxuu ahaa macalin ay ka aflaxeen dugsigii ugu horreeyey ee tan iyo burburkii markii dowladdii dhexay dhacday Laascanood laga ibfuro, aabbahay buu ahaa. Rag badan oo haddeer culamaa ama aqoon-yahana ah waxay kasoo aflaxeen iskuulka aabbaha. Si waa taa, waa saan idiin sheegayo, culimmada ugu waaweyn faamilkeyga iyo qoyskeyga iyo awooga Jaaxayaan baa qur-aanka soo baray, halka aabbahayna dadka ugu badan Laascaanood ee maanta 40 jirada ah ay iskuulkiisa kasoo aflaxeen. Diinta in loo halgamo qoyskeyga meel weyn bay kaga jiraan. Haddii xagga waalidka la fiiriyana waataan hore uga soo shekeeyey. Hadday xagga abtiyaasha noqotona, awooga xashufayaan buu ahaa oo diinta in loo soo halgamo doorashii dowladdii Daraawisheed, guddidii 21-ka ee khusuusiga ahaa ku jira, weliba prime ministerkii Daraawishi soo noqday. Horta nin diinta sidaas qoyskiisu uga soo jeedo ayaan ahay, ummadana u bara, waana bartay Qur-aanka Kariimka, diinta Islaamka ilaalinteeda, wadajirkeeda in la ilaaliyana waan aaminsanahay. Culamadaas waxaa ka khaldan, war wixii khaldan waad sheegi kartaan, laakiin amar aydan mandate u haysan ummadda ma siin kartaan, waa khalad weeye. Aniga especially Cabaas ahaan, te nin waxa weye diinta barto yaqaano, culamada ixtiraam bay iga mudan yihiin, laakiin inay mandate aysan lahayn ay issiiyaan waa khalad weeye. Waxaa ognahay Laascanood maamul baa ka jira, systemka ahayd ayay ahayd inay nagala xisaabtamaan, systemkana waa maray. Gabadha halgamaysay show baan dhigaya iyadoo asturan, dadkeegan waqti la qaadanaya. Waxaa jira dad badan oo mucaarad aniga aan ogahay oo haddii aan cirka eego dhulka eegaya oo Cabaas Madani ku xumeeya. War Cabaas Madani showgani hore uu sheegay, habeenkii dhab libaax bay ku fadhidaa, waa kaa showgani dhacaya isagoo weliba sharciya dowladeed haysta. Waxaan idin leeyahay anigu inkastoo markaan wada fiirfiiriyey kulli masqaraata waa wada xidhan, waxaan leeyahay ciwaanada GB-ga dadka kasoo caayaysaan waxaa ka wanaagsan in aad idinku public-ga timaadaan oo ciwaanadiina public-ga dadkaad wax ka tirahdaan. Nin aan si kalsooni isku qabin oo ciwaankiisa public-ga aan cid wax ka oran karin waa dhibaato inuu haddii Alla kuura yahay isagoo madaxu duuban yahay inuu waxa weeye ciwaan GB ka soo hadlo. Taasina waa taa. Gabadha Ilaahay ha barakeeyo. Reer Laascanood waxaa leeyahay maanta dowlad baad leedihiin, maamulka SSC Khaatumo laxjeclaa naga haysa. Waa arkaya kuwa le horgal wey horgal, ereyga horgal anaaba keenayba, ereyga horgal anaaba dadka ku oran jiray. Waxa weeye Khaatumo jiritaankeeda marxaladii aan usoo maray cid walba waa garan kartaa. Waa markaan leeyahay haddii lagu sheego waa la is sheelaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. Khaatumo tacabkaan geliyey mid xuno horgala oo aan shalay horgalnimada idoorkan kasoo reebayay oo maanta qalas isu haysta, waxba laga weydiin maayo. Waxaan leeyahay wixii dadkii kala aragti duwanaa ee markii hore maamulo kala shaqeyn, maanta dowlad bayn leenahay. Haddii hore cudfi iyo xanuun kugu jiray, Ilaahay ha ku daweeyaan leenahay. Muhiimadda waxa wey maamulka Khaatumo jiritaankiisa iyo maamul nidaamkiisa in la ilaaliyo wey. Maayarka degmada iyo barasaabka gobolka Soola waan hambaliyeynayaa. Qolaa markii hore istiri soo dhinac mar oo si khaldan wax ugu sheegtay, iyagaana ruqsadda markii dambe bixiyey. Taasina waa ta ah showguna si nabadgelya ayuu caawa ku dhacayaa. Anigu xumaan iyo tafaraaruq, haddii wax dhalinyara la sheego, haddii wax khaldan la sheego, micnaheedu maa in Khaatumo laga soo horjeedo. War Khaatumo cid iga lex jeclaa ma jirto. Kuwo aan Khaatumo aan hal wax ku darsan baa aniga maanta wax rabaa soo qoraya.
War aniga miidiyaha usoo galeba waa Khaatumo wey. Hadafkii iyo himiladiina waan ka miri dhaliyey. Taas waa taa, cid aan abaal kaga doonayana ma jirto. Khaatumo waa muqadis weeye, cid laga baryayana ma jirto. Waa sharci, waa nidaam, waa dowladnimo lagu heshiiye wey. Madaxda maamulkana waa bogaadinaynaa sida ay dareenka bulshada ay u tixgeliyeen. Magaalada Laascanood maanta maaha magaala madax gobol, waa caasimad dowlad goboleed wey. Waxa weeye waa in qolo walba waxayda ay ku qabsato wey. Qolyaha culammada waxaan leeyahay, annagu sharafi karaamaan idin haynaa, laakiin diinta si khaldan ha u isticmaaleen. Annagu kama sheekeyno maaliyadihii aad la wareegteen, meelahaad qabsateen, meeshii cidi wax ka qabanaysa ama ka cunasaba ka qabanaysa inaad idinku fadhidaan kama hadallo. Annaguna dheedkaygana suganaa. Waxaa la yidhahdaa nimanka lama soo hadal qaado, lacag bay haystaan. War ciday ka lacag badan yihin ma jirto, anaga nagama lacag badnaa. Idinkuna waxaa leeyahay dadka diinta ku adiga, diintuna khasab ma aha, diintu waa nasteexa wey. Dhalinyarada si wanaagsan wax ugu sheega. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maamulka Khaatumo, haddii dhaliil timaado oo dhaliisha la sheego, Khaatumaa la burburay. Khaatumo ukun ma aha, naf iyo maal baa loo horay, wiilal badan baa godkooda u galay. Qofka GB-ga ee liita waan ogaaday sababta ay komitiyada usoo qoraanna war ribliyaha lagu soo galo. Xaashaa wujuud, anu cidna ribliya uma galaba, cidna ribliya uma galo. Qofkii si wanaagsan u hadlada waa loo gala, qof laakiin GB iyo madax soo duubtay ribliya anugu umaba galaba. Anyway, idinka shuwadeedii waa kaas horaan idinku sheegay, isagoo sharciyad watuuna dhacaya, waana dhacay. Sharciyadda anugu dowladnimada kama hor imaan, waana taageersanahay. Isagoo sharciyad wata buu dhacaya. Kii lahaa waan joojinayaa, lama qaban karo, oro u tag, jooji wakaasi, jooji ayla qac baa kaa yeedhay. Dhabi libaax bay ku jiiftaa, abtiyadeed Dhulbahantoo dhan baa taageersan. Abaalkii ay noo gashayna waanu ogsoonahay. In abti guuleysaan kulena darwashad baata. Qodobkaasi waa qodob. Arrinta kale, deegaanka Uus oo ka tirsan deegaanka Xararanka waxaa lagu dhaawacay, ama hadda sida wararkan ka helayo halkaasi, nin reer SSC Khaatumaala ayaa lasoo weeraray oo qolyaha Habar Jecla ah ay weerar gaadnimaa ay kusoo qaadeen. Waa lai sheegay, waa iska difaaceen. Hal ninba xaggeena dhaawac ah, iyaguna dhaawac culus ayay qaateen oo waa isdifaaceen. Reer baadiyaha bay ka duldhaceen. Deegaanka hadda hawshaasaa ka dhacday. Markii dambena waa la caydhsaday, firxadkoodiina Qorigud ayuu galay. Gaad bay ahaayeen, waxay rabeen inay ama geel dhacaan ama dadka deegaanka ku sugan inay laayaan, laakiin waxa weeye haddii Alla ku ron yahay waa la iska caabiyey. Dadka deegaanka iyo maamulka iyo ciidankuna diyaar bay u yihiin inay weerar kastoo kaga imaada cadowga in ay iska difaacaan. Haddii aad aragtid gaadmo dhacaysa, waa dagaal adag bilowgiis weeye. Waxaan filayaa sida u muuqato saasaanta muuqatana inaan waxa weye gacmaha la iska fidoonin. Marka intaasaa deegaankana kasoo kordhay. Hadda waa nabadgelyo, heegan baana ciidanku meel kasta ay joogaan ay ku jiraan. Insha Allah ha loo tooghayo xaaladaha kasoo cusboonaada halkaasi. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr badan baan idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.